Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, sida aan ku ballannay beryaha kan, waxaan rabnay inaan ka hadalno in muddo ah waxaan ka hadlaynay meelo kale, waad ogsoon tihiin, laakiin waxaan rabnay inaan bal caawa aan taataabanno ka hadalno xaaladda Muqdisho sida ay tahay. Muqdisho waa sidee xaalkeedu? Maxaa isbeddel ah oo ka jira Muqdisho? Shalay kuwii aan u digaynay xilligii nabad iyo nolol ay Muqdisho joogtay, maanta nolosha Muqdisho ma ka fiican tahay xilligii nabad iyo nolol? Maxay tahay dhibaatada ka jira maanta Muqdisho? See loogu nool yahay? Bulshadu waa sidee? Heerka dhaqaaluhu waa sidee? Amnigu waa sidee? Waxaasoo idil ayaan waxaan idinkaga hayaa warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee maanta ay ku sugan tahay Muqdisho. Anigoo xoogaa SC na aan taaban doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo runtii wixii horumara waa in la sheegaa, wax fiican waayo. Marka ugu horreyntii ii caddeeya haddii aad codkayga aada maqlaysaan, ha laysoo qoro codkayga haddii si fiican. Waxaa igu daaran marwaxad, marka waxaan diidanahay xoogaa waxaan joognaa Garbaharey, xilligii waxaan galnay kuleelahaan galnay. Marka ka warrama, codkayga ma la maqlayaa mase dabeysha marwaxadda idin dhibaysa? Inaad ii sheegtaan ayaan rabi lahaa. Felis Cabbaasey, may maqashaa codkayga? Ma maqlaysaa? Iyo Qaasim Garxajis, haddaa codkayga maqlaysaan ii soo sheega. Jaalla Muuse, codkayga ma la maqlaa? Si fiican ma lee maqlaa? Jaalla Muuse, codkayga may maqlaysaa? Halo. Okay, Abu Maxamed Cadde, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iyo Amaal Axmed Ibrahim, Jaalla Muuse, kulligiin waa okay. Alxamdulilahi, Ilaahay baa mahadle. Waxaad ogsoon tihiin waktigii Badbaado Qaran ay Muqdisho ka bilaabaysay kacdoonka oo ay rabeen in dowladda iyo shacabka layska hor keeno, iyagoo danahooda gaarka ah, dantooda gaarka ah ilaashanaya, iyagoo u socday. Waad og tihiinoo Badbaado Qaran iyo aas-aaskeedu iyo waxay ahayd kasoo ka hadli mayno, mooryaan isbaaroley qabiil lagu soo aruurshay oo isbaaro dhigta oo Gubadley iyo wixii dhulkaas ka xageeyey iyo waddada Afgooye ee isbaaro dhigtaanoo bahalgaleen oo tuuga u bartay ahaayeen. Waa kuwii ciidankii markii layidhi soo diiwaangeliya oo nambarka ciidan qaata diiday ahaayeen. Waxaasoo idil waxay ahaayeen niman asalkoodii ahaa ka soo aas-aasmay kuna soo tababartay isbaaro iyo USC. Marka annaguna ma nihin dad dalka qariib ku ah, ma nihin. Muqdishoaan ku dhalannay, ku soo barbaarnay, ku wax barannay, deegaan u degannahay ilaa iyo hadda aan joognaa oo aan degannaho deegaankeenu uu yahay. Waxaan ku soo ilbaxnay oo ku soo garaadsanay wixii USC kadib dhacay iyo wixii USC ay dalka keentay yaa annagu aan ogeyn mar kastaba. Marka waxaan bulshada ugu digi jirnay, marka aan u sheegi jirnay Soomaaliyeed, waxaan dhihi jirnay: warnimo yahow, shalay waad ogeedeen jabhad USC la yidhaahdo inay dalka soo gashay, inaad si indhala-aan loo taageeray oo rajiimkii Siyaad Barre, rajiimkii Siyaad Barre wax kale oo ka dambeeyey haba yaraate oo aragtiya ma jireen. USC hadafkeedu wuxuu ahaa keliya maamulkan aan bixinno unbaa lagu heshiiyey ee laguma heshiinin war maamulkan haddaan bixino maxaa maamuloo noo diyaarsan lama dhihin, maxaan ku bedelnaa lama dhihin. Ujeeddadu keliya aas-aaska USC waxay ahayd In dalka la dhaco, la biliqaysto, la gurto, intaasay hadafkooda ahayd. USC hadafkoodu dowladnimo iyo qurux iyo nidaam dowladta laga hor yimaado ee la afgambiyo ee dowladkaa la dhiso, halkaasna shaqadii dowladnimo ay ka sii socoto ayaanu arki jirnay. Laakiin heshiiska USC waxay ahayd dowladdaana dhibtay ee aanan wax ka isbaaraysan karin, ee aanan waxba ka dhici karin, ee aan waxba laga xadi karin, ee aan dhulka aan laga boobi karin, oo hantida qaranka aan la boobi karin, oo dhulka dowladda aan la boobi karin, oo meel kasta laga hortaagan aan ridnay ahayd. Ujeeddadu saasay ahayd. Dowladdan Maxamed Siyaad Barre ee waxbarashada lacag la'aantaana siinaysa, ee cisbitaalka lacag la'aantaana siinaysa, ee Soomaaliya ee reer iyo dibadaha aan u dhoofaynin, meel kasta aan aadayno iyo ganacsigaan socda, waana dhibtay. Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha aan ku nacnaa waxay tahay malaygan baasoo lagu qasbaayo uu leeyahay malayga ha la cuno, yaa suuqii xoolihii lagu qalaya laga joojiye yidhi Arbaca iyo Isniin kasta malay hala cuno. Waxaas qurunkaa, dowladdaas qurunkaaho malayga lagu qasabtay, dowladdaas qurunkaahe waxbarashada mataqaanaa lacag la'aanta ka dhigtay, dowladdaas qurunkaahoo jaamacadihii lacag la'aan ka dhigtay, dowladdaas xumoo qurunkaahoo mataqaanaa isbitaalada lacag la'aan ka dhigtay, waxaasoo dhan yaan kula raboono nacna. Waa dowlad quruna, malayga cuna, waxbarashada lacag la'aan, isbitaalka lacag la'aan, Soomaaliya Airline, ciidamo hubaysan, dabaabaad adduunya, dal xoog leh, Afrika ugu xooga badan, wadaniyadda, dhismaha jidadka, horumarka dal ka socda. Waxaasaa waxaa ku dhibtooday kuwii diidanaa horumarka, kuwii diidanaa dalka inuu mataqaana horumar gaaro. Halkaasay ka bilaabatay jabhadaha. Kow, waxaa kaloo jabhadaha gacan siinayey oo gacan siinaya waxay ahayd qolyihii shidaalka loo diiday, shirkadihii shidaalka loo diiday ee Conoco iyo Chevron iyo Shell. Markii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi anigu shidaalkayga anaa iskale, 60% anaa qaadaha, 40% adigu qaata, maye 60% anagaa qaaday, 40% adigu qaado, la diiday ee uu yidhi aniga shidaalkaas anaa iskale, dadkayga Soomaaliyeed maalinta ay wax bartaan ayagaa la soo bixi doonaa. Okay, taana kambaniyadii iyagoo raba niman u tacban oo sida kuwa hadda maanta jooga ah inay dalka keenaan ay ku abuuraan tacbanayaasha maanta jooga gumeysi u gargaaraya ee deeqdoodii iyo shidaalkoodii iyo macdantoodii la tuugsanaya, intaas ma layga siihaa, 20% ma layga siihaa, 30% ma layga siihaa, 15% la tuugsanaya dalkii gatay ee ogsoon tihiin beriga iyo dalka iyo bad waxay dhaafeen lama arko. Bal maanta yaa Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi kara oo dhihi kara Maxamed Siyaad Barraa shidaalkii ceel shidaalo wuxuu ka gatay Maraykan ka gatay ama Ingiriis ka gatay ama Kenya ka gatay ama Etoobiya ka gatay? Yaa sheegi kara? Maxamed Siyaad Barraa taaka dhul ah cadow Soomaaliyeed ugu samray yaa sheegi kara? Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka xukumayay, ceelashiisa, shidaalkiisa, macdantiisa, xuduudihiisa, badihiisa iyadoo ay nabad qabaan oon cadow shisheeyaa uusan qaadan, uu cadow shisheeyaa mataqaanaa heshiis kula gelin ayuu Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Kii Allana u timid dhintay. Ilaahaa idinku dhaariyee, kuwii USC da ahaa ee waagaas ummadda qabiil ku kicinayay ee Hawiyaha u badnaa ee waa waray, waa waray, warkacoy, warkacoy oo oda ku haaya, Daaroodka waa la dirinaynaa oo maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay dalkii inay gataan, laga dhaxlay dalkii inay gataan, wax kasta beeciyaan, warshadihii ay gateen oo warshadii sokorta maanta ee ku tiilay Kismaayo ku tiil, warshadii sokorta ee la dhihi jiray Mareerey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cusmaan Xasan Cali Caato iyo raguu ku jiro waa dhintay, Cusmaan Xamamaayo waa dhintay, laakiin dad uu isagoo ka mid yahay ayaa ka mid a dadkii warshadaha gatay. Qayb ka mid a qaybka weliba laftirkeedii Waxaa lagu dhisay dalka Uganda, magaalo la yidhahdo Jinja oo Lake Victoria ay marto, halkaasay ku dhisan tahay warshadii Mareerey dowladdii Uganda laga gaday. Waxa loo ordaayay waxay ahaayeen intaasi ahayn dalkii in la gato, khayraadkiisii la gato, warshadihiisii la furfurto la gato, ceelashii shidaalka doorta laisku haysto la gato. Ilaahay kuuma sabadiidee baddii Soomaaliyeed ee aan intaan Maxamed Siyaad Barre joogay muran aysan gelin, muran aysan gelin, in baddii Soomaaliyeed muran ay gasho ee lagu qabsado maanta waxaa u sabab ah nimankaas Hawiye ood ogsoon tihiin, kuwii shalay soo saxiix liibi ee soo saxiixay ee baddeena muran gashay ilaa maxkamadda caalamigaa lasla tegay yay noqotay. Annagu waxa aan ku hadlaynaa wax waxa waaye cad oo buuxa waaye, warkeenu war soo noqohaya maaha. Marka isku soo duubo, dowladdii Farmaajaa timid, waad ogsoonideen wixii ay qabatay, amnigii ay ka shaqaysay, tababarkii ciidankay qurxisay, mushaarkii ciidankay qurxisay, dalkii dib u dhis ku bilowday, goobihii dalka taariikhiga ahaa, taalooyinkii iyo wasaaradihii, wakaaladihii burbursanaa, xaruntii wakaaladda murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, qofkii yaqaana yaqaana, National Theatreka ka bilowday, maktabadii ku xujisay, madxafkii qaranka, Ilaahay kuma sugday, garoonkii kubadda cagta, wasaaraddii maaliyadda, jidkii Afgooye Muqdisho ku bilowday dayactir, jidkii Muqdisho iyo Jowhar dayactira ku bilowday, ciidankii la diiwaan geliyey, number ciidan loo sameeyey, mushaarka loo kordhiyey. Farmaajo ka hor ciidanku wuxuu qaadan jiray $100 oo ay bilna helaan bilna la waayo, bilna la siiyo bilna la waayo ayay qaadan jireen. Oo aad ogsoontihiin Xasan Sheekh lacagta ay ku lahaayeen ciidanka, anagu been ka sheegi mayno, wixii jiraan sheegina. Waxaasoo idin markii uu bilaabay ee la arkay waddo wanaagsan inay cagta saarto dowladdii, ee dugsiyadii hoose dhexe ee gobolka Banaadir ku yiil, Ilaahay kuuma sabadideed, bulshada Soomaaliyeed niman qabsaday iskuulaad ka qabsaday, waxbarasho ka furteene lacag ka qaadanaya, lacag ka qaadanaya dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Iskuulkii dowladda nimankii qabsaday yaa waxay ka furteen iskuulaad, markaasay dadka danyartaa waxay u qaadanayaan lacag, ardaygii $13, ardaygii mataqaana $15, $10 lacag u dhexaysa ayaa ardayga laga qaadaya. Iskuulaadkii sidaas ahaa ee gobolka Banaadir ku yiilay wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo wareegay 31 iskuul ayuu la soo wareegay, iyo arday tiradooda lagu gaaraya 66,000 ayuu la wareegay. Wuxuuna ka dhigay iskuulaadkaas free, lacag la'aan ka dhigay. Macallimiintii iskuulaadkaa dhigaysay oo tiradoodu gaaraysay 900-na waa uu la wareegay macaa maamulkoodii. Waxaa loo bilaabay mushaar $320 in la siiyo. Markaasay noqon dadkii danyarta ahaa ee aan iska bixin karin ardayga lacagta iska bixin karin, dowladdii Farmaajo ay u samaysay iskuulaad lacag la'aan ah dhigtaan. Markii sidaas ay noqotay, waxaa la dayax tiray isbitaalkii Martini oo isna laga dhigay free, laga dhigay daawo lacag la'aana, dhakhaatiirtii ay joogaan, computer lagu saarayo, raajiyadii, ultrasoundkii, everything oo looga baahdo isbitaalla waxaa laga sameeyey isbitaalkii Martina. Dib loo dayactiray oo dib loo furay oo daawo giftina la bixinayo, la siinayo dadka, dhakhaatiir ay joogeen. Waxaana la gacanta ku hayay isa kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'ad Talyaani ah oo kuwa wax taakuleeya ah ayaa isa kaashanaya. Alloore dadkii markii arrintaas ay dhacday, dadkii nimankii tuugada ahaa ee USC asalkoodii ahaayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre saas u fiicanna laga dudumiyey oo Farmaajo wixii saxaya qurxinaya hadda wax wanaagsan ay socdaan. Waa taqaaniin doorshaanka ama xaalwalwaalku wuxuu jecel yahay xaarku buu jecel yahay, caraftu waa dhibtaa, wax qurxoon iyo caraf doorshaanku iyo xaalwalwaalku way dhibtaa. Waxay bilaabeen, waayo wax qurux badan iyo carafaa timid, caraftii iyo quruxdu waa dhibaysaa, doorshaankii xaalwalwaalkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan oo kacay, war kacay, war kacay, war kacay, war kacay, war kacay, oo war haye. Ayagu moogtahay wax yar oo sharciya, wax yar oo sharciya waa dhibayaa moogtahay. Waxay dhahaan haddii Farmaajo saan kusii socdo sharciguu dabaqa Berri waxaa imaanaysa guryaha dowladda iyo hantida dowladda aad haysataan iyo dhulka dowladda ka kaca imaanaysa. Yaa intay dowladdan idinku tallaabsanin, bilaaba brobagandadiina iyo beentii bilaaba. Halkaas waxaa laga bilaaba brobaganda la bilaabay. Ikraanta intay Ikraan Tahliil afduubeen, ayagu ay dileen. Ikraan Tahliil oo dilay, haa, Qalbi Dhagax house oo mataqaana ka gatay, Ikraan Tahliil oo dilay oo waa taqaaniin. Berigaas Hawiye waa la hadlay. Markhaati dad badan halkan jooga oo aan ka arkaayo, walaashay ayaan ku jirto, oo Jaglo uu ku jiro, oo walaalkay Jaal Muuse uu ku jiro, dad badan, walaashay Faadimo Axmed ay ku jirto. Maalmahaas Hawiye waa la hadlay, markhaati idinkaa iga ah. War Hawiyow jooga, war kuwan laydinku awrkacsanayow jooga, war Muqdisho waa nabad, waa qurux badan tahay, dhismayaashaasaa ka socda. Walaashay Faadimo Maxamed markhaati iga tahay. Faadimo waxaa kaloo iga markhaatiya Ismaaciil Macalin Gurmad Qaran, saaxiibkay, markhaatiyad iga tahay. Waxaan dhihi jiray berigaas, war jooga, war caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan bilicdeeda, iftiinkeeda, quruxdeeda. 9 saac habeennimo yaan baabuurkayga anoo wata life ka soo geli jiray Xamar 9 saac habeennimo, iyadoo amni ay tahay. Yaan dadkayga saaxiibada ahoo hadda meesha iigu jira aan tusi jiray, arki jiraye, waa 9 saac saacadda, arka ila daawada Muqdisho, waad u jeedaan nabadgelyada ka jirta yaan dhehayna. Dukaamankaa furnaa, ganacsigaa furnaa, maqaayadaha furnaa, wixii baa kala socday, mataqaana si fiican u kala socday. Ganacsigu wuxuu maraya cirka. Dad badan oo diasporaan ka soo laabteen iyo carwooyin furteen oo maqaayado casriya furteen oo Ilaahay kuuma sabidida. Waxaa la noqday waddan ku yaalla Khaliijul Carab oo kale ayaa la noqday. Intaasoo wanaaga shacabka Muqdisho way garan waayeen. Intaasoo wanaaga, nabadgelyada iyo ciidankaas quruxda badan leh, wiilashaas edabta leh ee ciidanka ee sharfan ee quruxda badan leh ee lasoo tababaray ee amniga ka shaqeynaya, wax walba waa garan waayeen. Waxaan ku haaya, war jooga, war jooga, war amnigaan haysanaa, war quruxaan haysanaa, war kala dambeynaan haysanaa, war dowlad fiicanaan haysanaa, war shalaya USC aada ugu qarribteen, maanta tan yaan la qarribin. War ilma adeer Hawiyo, baashaan dhaafta, war waa dadkiina dhaafta, war waa deegaankiina dhaafta, war Farmaajo waa wiilkiinni, war magaalada Muqdisho ku dhashay, nin naga korreeya ma ahan, waa nin Xamar ku dhashay, waa ciyaal waa beri. War ka jooga, war ka jooga oo waa daarooday, waa daarood, waa naga argoosa. Irhaan Tahliil, Irhaan Tahliil, oo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Waa kuwii danta lahaa ee tuugada ahaa, waa kuwii guryaha biliqada haystay, waa kuwii waddooyinkii iyo jidadkii iyo dhulkii dowladda deganaa. 100 jeer dadka u baaqay. Yaa xaal ka digtoonaa jooga la diid. Waxay dhaxashay Xasan Shiikow salaatuleila ku tukada in Ilaahay kursiga ku saaro, Farmaajo la baxsho. Waxaan rabaa saakin Muqdisho salaatuleelkii aad Xasan u dukateen, reer Muqdisho waa hesheen. Farmaajo inuu baxo oo salaatuleel aad u dukateen waad hesheen maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aad kasbateen oo aad shaqaysateen oo aad Alla u barideen maanta gacantaad ku haysaan. Cabaadka idinka yeelayo iyo dhibaatada aad ku jirtaan xigahan waa aragnaayo, waad qarsan la'dihiin, waad qarsan la'dihiinoo waa taa aad cabaadaysaan, waa wareyd aad ku haysaan. Xamar waxaa ka jirta busaarad, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaan idinkugu dhaalahaa maanta Xamar waa dhif iyo naadir. Maantadaa la jooga Xamar guri saddexda waqti cunto laga kariyaa waa dhif iyo naadir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaa Muqdisho maanta ku dhex qadaayo, wallaahi inaan been sheegin. Dad baa laga yaabaa maanta inay 4 iyo 24 hours hal mar ay dabshitaan maanta Muqdisho. Lacag la'aan, amni xumo, afduub, kufsi, qarax. Rafaadka ummadda haysata. Waxaan rabaa maanta wiilasha bajaajka maanta ee Xamar ka shaqaysta, masaakiinta ah, ee masaakiinta ah, Shalay xilligii Farmaajo uu joogay, wiilasha bajaajleyda ah si loo kiciyo ciidankay waxay ku lahaayeen booliiska iyo taraafikada meelaha taagtaagana nin ka mid inta lala soo hadlo xoogaa lacaga la siiyo, mucaaradka ay lacag siiyaan, ayaa waxay dhihi jireen wiil bajaajley xabad ku dhufay dil. Markhaatigeeda lahaayeen si ay bajaajleydu iyo dowladdu isu hor timaado ay u kacaan bajaajley, maadaama ay magaaladu ku badan yihiin oo kumaan ku dhalinyara ay yihiin, si ay u bannaan baxaan oo dowladda uga yimaadaan. Askari askarta booliiskaa ka mid a oo heeb qabiil meesha ku joogo oo in hebel hebel soo dirsaday yaa waxaa leeyahay, waryaa maanta hal nimo bajaajley dil si loogu kaco dowladda. Annagoo ogsana waa ka warqabnay. Bajaajley saasaa lagu kici jiray. Maanta waxay taagan yihiin bajaajley in meel kasta lagu baado, in lacag $27 oo la yidhaahdo badqabka gaadiidka la yidhaahdo oo shirkado Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad qaraabadood ay leeyihiin lagu naasnuujihaayo la yidhaahdo mootadaas. Waxaan la yaaba kuwa bajaajley oo aan wacaa waraysta, waxay ku leeyihiin haddii buugga bajaajta isagoo uusan iga dhicin, buugga hadduusan iga dhicin markuu dhici rabo uu soo dhowaado ee aan wasaaraddii gaadiidka, waaxdii gaadiidka intaan tago buuggii aan soo cusboonaysiiyo oo ay hal sanoo kale lagu soo dhufto canshuurta aan soo bixiyo ee aan buuggayga soo qaato, markaan magaalada maraayo qoladii kambanigii $27 ee badqabka ahayd yaa i qabanaysa dhab. Ay maxaa kaa buuggaaga? Buuggayga waa kan, waana fiiriha taariikhda kuwa soo cusboonaysiiyo. Waxuu rabaa, ma og tahay, $27 rabaa, ma og tahay, $27 aa u muuqata oo qoladii tuugada eedoo kambaniga ay leeyihiin gees reer baadiyaho ama Jowhar laga keeno ama halkaas iyo Galmudug ka yimid oo aan waxba akri aqoon aan wuxuu yaqaan la arkay, yaa boonadi yaa ari yaa saali buugga caawa mana yaqaan xataa. War waa tiraa buugga soo cusboonaysiiyo, waa kana taariikhda aan tegay, waa kaas buugga ma dhacso, waa fiican yahay, intaa aan kaa shaqaystay miskiin bajaajle ahay. Ari waxaan ku weydiiyaa, warqadin $27 ahayd ma wadataa? War aniga $27 maxay tahay? Waaba kana buuggii ama soo cusboonayste egbar. Ariyaa soo bax, soo bax, ariga soo bax, soo bax. Ariyaa yaa ninkaa ma wata buuggii, warqadi ma wata, warqadi ma wateerde yaa beeshigey. War hay xayta, war wixii waa karaan. Aniga waxaad ma jiraan, lacagtaan bixi, waxaa iiga baxday $27 bartaa dhig. Waraynimayo kuwadin aryaa ka xaray mootada halkaas ku xir, eyga eygu dhalayaa kibirka badan, aryaa xir xir naca Allah bartaa ku yaal doofaar gal mahaas gal kala biyo. Halkaasay mare, halkaas ay mare. Marka yaa u sababa, yaa u sabab ah? Shalay waa u sheegnay inay baladan soo socoto, waa u sheegnay kuwaan inay imaahayaan, waa u sheegnay. War dalkii ammaan waaye, waa quraxee ku shaqaysta oo ku jooga, waa ka weyne. Halkaasi horta maanta wiilashii bajaajku shalay banaanbaxa dhihi jiray hadda inay banaanbaxaan iyagaa waajib ku ah hadda. Warnimayo waxaan leeyahay bajaaj leeyahay maanta banaanbaxa oo xuquuqdiina iyo xaqiina ka banaanbaxa, oo waad arkaysaan dulmiga idinku hayo, waad arkaysaane ka banaanbaxa, ka banaanbax. Waad arkaysaan dhibaatada idinku hayo, idinkoo canshuurta bixiya oo $15 bishii bixiya, in haddana $27 oo baad ahoo Xasan Sheekh iyo qaraabadiisa jeebkiisa lacag ay ku dhacaysa ah, iyaguna ay jidadka isbaaro dhigteen ee lacagtaas ay jeebkooda ku dhacaysa, ood arkaysa inay baad tahay. Idinkii waddadii Muqdisho, waddooyinkii Muqdisho aad ka shaqayn jirteen, meel kastaa la dhigay checkpointi, la dhigay checkpointi saa loo safray. Ee markii aad ka baxdid laamiga mataqa jidka wadnaha Wardhiigley, marka aad ka baxdid ilaa iyo lambar 4 aad 3 saac u soconaysid, 3 saac u soconaysid, adigoo kiradaadu ay tahay $2, ay tahay $2 kiradaadu ay tahay, lambar 4 iyo waddada wadnaha markaad ka dhaqaaqdid 3 saacood aad u soconaysid, Ilaaha idinku dhaarshe, $2 ay tahay, saddexdaas saac ay tahay checkpointi, Iyo mooryaan iyo askari tuuga meel lasoo fariisiyey, haddii doon lasa kaadiraayo in haddana $27 aryaa geedaadu farajada yaa nalkaan guudan xooya, nalkaan guudan, nalkaan guudan waa farajadii maxaa ku yaal? Maya, dilaaca iiga yaal meeshaan haddaan rabaa inaan iska bedelo. Yaa geed xumo oo farajada jabantaad aad beri aryaa xir xir aryaa xir eeg eegu xir xir. Halkaasay joogtaa, halkaas ay joogtaa. Lama arag iyo lama maqal, idinkaa isu keena. Anigu waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay. Weliba dowladdii Farmaajo nimankaas xataa waxay ka yareysay lacagtii canshuurta ka yareysay barqaatigaa ka ah. Waddooyinka Xamarna jidka aeroboorka jidaan ka ahayn iyo jidka madaxtooyada gar intaasaa laga joojiyey bajaaj. Inta kale waxaa layidhi socda, ku shaqaysta. Askartaa lagala hadlay, waxaa layidhi ma taaban kartaan bajaaj. Sida loo xaq dhowraya loo ilaaliyahay ilaahayna og yahay, anaguna qaatan kana waxba yaanan ku dheeraan. Waxaan ugu dambeyn aan u baaqaa waxay tahay bajaajley noloshii shalana qiimeeya, tan maanta aad ku jirtaanna qiimeeya. Waxaa laydinka rabaa inaad runta sheegtaan ood ka bannaan baxdaan baadda iyo lacagta baadda ee laydinka qaadaayo ee meel ay u socoto iyo meelay ka socoto aysan jirin, canshuur la'aan aanan dalkii aan lagu dhisayn. Lacagta canshuurta $15 aad bixisaan xataa waxba laguma qabtee, jeebay ku dhacdaa. Markhaati waxaad ugu tihiin roobabkii Muqdisho ka da'ayay in aad weyseen waddo aad martaan ood ku shaqaysataan, idinkoo weliba maalin kastaa jidka laydin taagan yahay laydinka qaado canshuur baada laydinka qaado oo canshuurtaas wax lagu qabtaa aysan jireen. Taa idoo taagan tahay in maanta $27 oo baada laydinka qaado idinka idin tahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inay intaan u gelin reer bajaajlayo ka kaca arrintaas oo diida dhibaatadan taagan, diida oo ka bannaan baxa oo xooggiina iyo quwaddiina mideeya oo ka bannaan baxa oo ka hortaga baadil idinku hayo. Taas waa meeshaas. Waxaan rabaa qodobka labaad oo ah arrin xasaasiya oo khatarteeda leh inaan ka hadlaan rabaa caawa, laakiin annagu waa u baranaynaa khatar kastoo jirta, waa u baranaynaa. Waxaan aaminsan nahay Ilaahay baan aaminsan nahay, naftanadu iyo saacadda iyo waktiga aan galno waktigeena dhimanayna annagu, waktigeena saacaddeenna saacad lagu dili maayo. Haddaan dhimanaayo caawa waa ii qoran tahay, haddaan 100 sano gaaraana wax Ilaahay ii qoran waayo, qof igama celin karto. Marka ajashina waa waxa waaye, waa qofku waxaa loo baahay inuu ku kalsoonaado waktigiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad islaam ahaan nahay, Ilaahayaan ku xiran nahay. Waxaan aaminsanahay inaan dhimahaayo waktigii aniga nafteeda alla soo doonto, cid iga celin kartaa mala. Waktigii malagga ii yimaado qof iga celin kartaa mala, laakiin inta ka horreysaa waa lagu dilaahay. Aamus ma aamusayo, xaqaa sheegayna insha Allahu tacaala. Waxaan ogsoonnahay maalmaha kale, waxaan ogsoonnahay shirkadda Hormuud Telecom in ay noqotay beegsi, in la beegsado. Maanta oo bishu ay tahay 27 soo maa maanta, saasay jeclahay ay tahay, waxay maraysaa 13 qarax ayay maraysaa, 13 qarax ayay maraysaa shirkadda Hormuud. 13-kaas qarax laguma sameyn baaris, yaa dili lama dhihin, yaa qarxinaya lama dhihin, ujeeddadu maxay tahay lama dhihin, yaa ka dambeeya lama dhihin, war nimankan maxaa loo beegsanaa lama dhihin. Shaqaalaha shirkadda la beegsanaya la dilayo, shirkaddii xarumahoodiya qarax lagu wadaa. Doraad waxaa dhacday baabuur booyad ah oo shidaal ah in lagu qarxiyo suuqa xoolaha. Baabuurkaas booyadda ah Hormuuda iska lahayd, waxay shidaal u qaybisaa laamaha Hormuud ee magaalada ku yaalla, matooradooda ayaa shidaal ku qaybisaa. Baabuurka waa la qarxiyey. Shalay subaxii nin injineer ah oo Hormuud ka shaqeeya oo nimanka uga aqoon-yahansanaya shirkadda Hormuud ka tirsan injineerada ah ayaa gaarigiisii asagoo ka soo baxaya meesha la yihahdo xaafad Daarasalaam, asna qarax miinaa loogu xiray in uu.
Ku istaaga baabuurka miinada iyo inuu gaariga miinada ku xiraa lama aqoone, meeshuu ku qarxay. Alxamdulilah, ninkii horta waa ka badbaado, kuma dhiman, laakiin darawalkii ayaa iyo dad kalea wax ku noqdeen. Marka bishan keliya waxay maraysaa Hormuud 13 qarax ayay maraysaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi waxaas maxaa kulmiyey dibiga, maxaa la yidhi waxaas naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey ayaa la yidhaha, ma ogtahay maxaa marka kulmiyey? Anu markaan saa leeyahay waxbaan ogahay oo aan rabaa inaad ku sheego. Arrintan iyada intay soo bixin ayaan maalmo ka hor bogeyga waxaan ku soo qoray: dagaal siyaasadeed waa aragnay, mid qabiilna waa aragnay, dagaal diimeedna waa aragnay, waxaa noo dhiman dagaal ganacsi ayaa noo dhiman. Arrintaa Hormuud qaraxa lagu wado waxay hordhac u tahay dagaalka ganacsi ee bilaaban doona maalmahan soo socda ama bilahan soo socda. Weliba saan filaayo maalmahan dhow ilaa January iyo February waxaa bilaaban doona dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya kooxa ganacsata oo dalley ah iyo kuwii hore ganacsigu u lahaa ayaa isku dili doona Muqdisho. Waxaana bilaaban doona inay iska ugaarsadaan dadka uga mudan gruubkan: hebel waa ganacsata, ninkaas qorshahaas ku jiraa hala dilo, iyo ninkaanna waa Hormuudu ku jiraa hala dilo, iyo ha lagu soo aaro hebel, ha lagu soo aaro hala dilo ayaa horta bilaabanaysa. Soomaali Maxamed, taas horta ogaada, caawana meel ku soo qorta. Maalin weynna waa idiin sheegay in dagaal ganacsi bilaaban doono, haddana caawa meel ku soo qorta, waa idiin sababayha. Marka waxaa jirta shirkad isgaarsiin oo cusub oo hadda la soo wado oo ay ku jiraan niman aad taqaanaan oo qaarkood xoolahoodu ay xaaraan yihiin oo ay ka bilaabeen bilooqa, ay ka bilaabeen iyo dhac iyo boob oo la yaqaano, oo hanti islaameed oo ay dhaceen iyo guryo ay dhaceen ka bilaabeen, xoolahooda ka bilaabeen, iyo guruubo isu tegey ayaa hadda waxay rabaan inay Muqdisho ka bilaabaan inay furaan shirkad cusub oo isgaarsiineed. Nimankaas iyaga ah ee aan raba inaan idiin sheego ayaa horta ka dambeeya inay duulaan ku qaadaan shirkaddii Hormuud si ay meesha uga barakiciyaan. Hormuud aniga horta difaacu ma ihi, Hormuudna wax badanaan ka ogahay, iyaduna waxay tegaysaa maalinteeda. Haddase ma rabo inaan marka aan fiirso labada dhinac aan isla barbar dhigo kuwaan cusub ee soo socda ee aan aqaan aniga iyo midaan Hormuuda hore u joogtay. Inkastoo Hormuud aan si fiican u aqaan aniga, laakiin aanan taageero u ahayn. Waxaa weeye marka aan fiirisid, alla ilahay, Hormuuda hadda la qaataa. Waxaa lagu qaataa waxay tahay Hormuud inta ay joogtay si fiicanay u shaqaysay. Asalkeedu xoolaha meesha ka yimid Ilaahay baa yaqaanay, xagga iska dhig, laakiin ammaanadii aan u dhiibanay maanta anigu telefoonkaas Hormuudan ku hadlaa, codkayga lama duubo oo bannaanka lama keeno. Hase weligaa saan ku hadlayo codkiisa waa kan lama yidhaahdo. Kow, xawaaladda wixii lacagoo ummadda ku soo dirto waa lagu soo waco, xawaaladda ku taallo hoo ama telefoonka kugu soo dhacaysaa, waa tan lacagtaada, lagaama xado. Codkaagi iyo sirtaadi waa ku ammaan. Akoon haddaad ka furatid oo akoonkaas aad lacag ku shubatid, lacagtaas xilligaas rabteed kala bixi kartaa oo waa taqaanaa, waa niman ammaan oo muddadii ay shaqaynayeen oo dhowr labaatanka sano dalka ay ka shaqeeyeen ayay ummaddiina kasbadeen, amnigu kasbadeen. Laakiin Ilaahay ku dhaashay Soomaaliya, mid 91-dii mooryaan ahaaye isbaaro u tiri Xamar ee asoo qeyd wata Xamar soo gala ee mooryaan ahaay oo la yaqaan, ee hanti islaameed dhacay, ee guryo islaameed dhacay, ee mooryaana maanta kambanigii asaga oo yidhahda isgaarsiina furaha aniga ee aad og tahay dhaqan xumada iyo saqajaanimada qaarkood ay leeyihiin, waa ayo qofku wax ku aamin kartaa? Waa ayo? Waxaan ogsoonahay shirkad isgaarsiina oo inay furi rabaan dhowr qofood oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo aad taqaana, Mahad Salaad oo taqaanaan oo aad ogsoon tihiin. Shalay markuu baadiyaha ka imaahayay sawir waxaan hayaa isaga uu geed saaran yahay, xataa waa hayaa ee aad og tihiin.
Dhac iyo boob iyo xoolo islaameed intaa ku soo gaaray ee weligii shilin xalaal soo gelay ee maanta layidhi waa taliyihii nabad sugidda qaranka layidhi kambani shirkad oo isagoo ka tirsan yahay isgaarsiina waa ayo qofkii wax ku Aamina kartaa. Haddii meeshaas shirkadda ay faa'iido keento oo xoogaa dhaqaala la arko, waxaan ogahay inay ayagu kala dhacayaan, kala dafayaan, kala xadayaan. Halkaas waxaa ku dhumaya sheerkii ama mataqaanaa ee lacagtii aad ku darsatay ama aad dhigatay oo aad tiri halayhaayo yaaba kaa lumaayo markaad Mahadsaad aad u dhiibatay. Kow, codkaagii Mahadsaad ma dhaafayo. Waxaad ku hadlaysid markaas iiduub iiduub aryaa iiduub iiduub waxaan eemayso maalin kasta codkaaga bannaanka la keena. Kow, waxaa ku jira nin yidhahda Ina Daylaaf. Ina Daylaaf mooyaal u ahay, wuxuu joogi jiray Baledogle, raggii Baledogle u ahay, mooryaal u ahay, waa la yaqaan. Xoolo uu dhacay ayuu intaas ku soo gaaray. Xilligii Cabdiqaasim waa ninkii lacagtii shilin Soomaali beeg ah soo sameeyey. Xilligii Cabdiqaasim markuu lagu soo doortay Jabuuti ayuu lacag shilin Soomaaliya intay soo sameeyeen yaa Xamar la keenay. Doolarka maalintaas wuxuu maraayay 850 shilin Soomaaliya ayuu doolarku maraayay. Maanta doolarkii 2,600,000 maanta maraaya, ninkaasa u sabay Ina Daylaafo lacagtiisuna ay xaaraanta ay tahay labada yaqaan. Kamberiga wuxuu ku jiraa lagu leeyahay isgaarsiinta cusub. Xuseen Goley ayaa ka mid oo ICRC xoolaheeda dhacay yaa ka mid a. Marka niman sidaas iin u leh, niman sidaas iin u leh oo aad taqaanaan oo tuuga ah ayaa horta ka dambeeya shirkadda Hormuud in mataqaanaa la weeraro, la qarxiyo. Mahad Maxamed Salaada kow ka ah kuwa shirkadda Hormuud ku haya taargetka ku haya ee duulaanka ku haya ee aan dowladduna aysan baarin waxa loo weerarayo maalin kasta, waxa qarxinayana waa ay aan loo dhehin oo looga aamusan yahay qaraxa joogtaa lagu wadana. Waxaa ka dambeeya raggaas iyaga ah Mahad Maxamed Salaad, Ina Daylaaf iyo Xuseen Goley. Markaan runta idiin sheego, iyo qolyo kale oo qarsoon, ujeeddadoodu ay tahay in shirkaddii meeshaas laga barakiciyo Hormuud ay ku bedelaan midda ay iyagu maanta gacanta ku hayaan oo ay rabaan 5G internetkina ay u soo xireen oo ay la soo galeen shirkaddii Huawei ee mataqaanaa Shiinaha. Waxaan shacabka soo ugu baaqaa waxay tahay annagu Hormuudan ogol nahay oo raalli ka nahay. Markii aan wuxuu yidhi Soomaali wuxuu ku mahdaa markii waraabow la arko ayaa maxaa la dhihi jiray, markii fuluq la arkaa waraabow farakaleef noqdaa. Ha, markii fuluq la arko, markii fuluq la arko yaa waraabow farakaleef noqdaa. Ma garateen? Annaga Hormuud haddaan wax ka sheegi lahayn kuwaanaa ka daran. Markii kuwaan la arko Hormuud waxaa waaye Muusow muskulux waaye, Muusow muskulux waaye. Hormuudaa 100 jeer dhaanta, ka amni badan, ka wanaagsan, ka fiican. Waxaad u dhiibata aad ka helaysid, codkaagii ammaan kuu yahay, amni aad ku qabtid. Markii furuq la arkaa waraabow farakaleef noqdaa. Waa runtaa, ii toosi jagana, ii toosi aan sidii odaygii shaali kale aan noqdee, ii hagaajiye, aan leeyahay ii yar ii hagaajiye, d b b b d b d b b b d b b baashaasu nimanka muslimiinta ii hagaaji, ii yar hagaaji. Markii furuq la arkay hee ayaa waraabow farakaleef noqdaa. Annagu markii aan kuwaan aragnay Ina Daylaaf iyo Xuseen Goley iyo ninkii la dhahayay Mahad Salaad oo dhahay shirkad isgaarsiinaan furahaynaa, marka aan aragnay Hormuudaa waxay tahay Muusow muskulux ahay. Runta anagu sheega waxba qaran mayno. Niman isbaaro u taal, xoolahoodu xaaraan yihiin, dadkii dhacay, ummadda dhacay ah, shilin xalaala xoolahoodu aysan maanta aysan ka xaji karin. Xoolo qofkii ku darsada iyo ninkii shirkaddaas nambarkeeda qaata ee waa ku hadlaa yidhaahda, horta anigu ma qaadahay mana ku jiro. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay kambanigaas haddii la furo ammaano ma ahan horta ammaanadaada codkaaga. Kambaniyaasha shalay Telcom iyo nimankii ahaa Hormuud waxaan ahaynoo maanta aan ku kalsoonnahay oo aan aaminayno ma jirta. Hal ogaado qof walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war codkaagana seef kuu noqon maayo, sirtaadana kuu qarsoon.
Adeeryaal, nimankaas waa nimankii aan shal naqiinay, nimankii isbaarada Xamar u tiila ah. Qaarkood jidka Afgooya isbaaro u tiila, sida ina Daylaafoo kale, jidka Afgooye kuwa isbaarada u tiila ayaa ka mid ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay xataa shirkadda Xashaa ku darsoomay. Bal aan wax dhowrno, aan wax dhowrno. Waxaan u caddayhaynaa qaraxa iyo dilka mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud lagu wado inay aabbe iyo hooyo ay u yihiin kuwa aan maanta idiin sheegnay oo hadda aan idiin sheegnay. Hormuud waxaan leeyahay, idinkuna waxaad kasbateen baa idin haaya laftigiinna. Xilligii Farmaajo joogay xoolihiinnana waad shaqaysanayseen, amnina waad qabteen, leedima baadi jirin, baadna ma jirin. Dowladda canshuur yara idinku lahayd, canshuurtaad bixin jirteen oo haba yaraatee dhib weliba dayn laydinka qaba xataa dowladdu wayda siisay. Waxaan marka leeyahay, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa oo kale, iga raalli ahaada gabdhaha meesha ku jira, gabdhihin raalli ahaadaya, anigu ciyaal Xamaran ahay, mahmahda ila gashay meesha ila gashay. Naag waxaa lihi haddii jannada la geeyo, jannada haddii la geeyo, waxay rabtaa ku celis: "Abbaayo, joog, jannada meesha waa jannadii, joog." May, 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 naarta raba inaan soo arko. May abbaayo, waa ku tuuga, naarta nagu aadina, jannadaa ku jirtaaye, inta iska raaxayso, lugahaaga fidso, meeshaan iska jiifo, waa kanaa nimcadan iska cun, geedahan mataqaana tufaaxan, waxaa barwaaqada jannada laga sheegaya waa ku jirtaa walaal. May, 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 walaalow, naarta inaan soo arkaan rabaa. Reer Muqdishow, shalay jannadaa ku jirteene, idinkoo janna ku jira oo kambaniyadiinna iyo shirkadihiinu idiin shaqayhayaan oo amni idiin yihiin, ummaddana ganacsigooda uu kala socdo. Hadda suuqa Bakaaraha waa xiran yahay. Carwooyinkii waaweynaaye Muqdisho Mall ee laga furay, wallaahi oo bilaah oo tallah, waa la xiray. Dadkii wax waxgadahaya lama arko, lacag beledka ma taal, wallaahi ma taal. Marka reer Muqdisho, idinkoo ku jira barwaaqo, hoteeladu idin camiran yihiin, diyaas baradu idiin imaanayso, dalkii diyaas baradii bannaanka jirta dalka usoo xiiseen, ee goobada dalxiisa la furay, ee badda aada, inta aada, diyaas barad qaarkood diyaas barad dukaamo furteen, carwooyin casriga furteen, maqaayado casriga la furtay, yaa aad waxaad tihahdeen: "Ma yeesaan, waa kula laboonne, naarta aan rabnaa, naarta, naarta aan rabnaa, naartaan rabnaa." Annaguna waxaan dhehayna: "Jooga, arjooga, arwalaalow jooga, war naarta isku aadina, naartu ma fiicne, wartan waa naar, waxaa soo socda waa naar." Waa idiin sheegnay, idinkama aadan qarin, wallaahi waa idiin sheegnay, oo bilaahi waa idiin sheegnay, oo tallaahi waxaan idin dhacayn waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay. Annagu odorasaan leenahay, cilmi qeyb ma nihin, Ilaahay baa wixii dhacaya yaqaan, laakiin dadka aad taageerteen tiibkooda naqaan, tiibkooda. War yaa waaye? Ma hebel iyo hebel iyo hebela hogaamiya? Haa. Ma kuwa isbaarada shalay? Ma reer isbaara? Haa. Armaa laga joogo, warmaa laga joogo, war jooga. Markii geel la qalahay, badbaado qaranaan nahay, badbaado qaranaan nahay, geel la qalahay, Farmaajoon ku duulina. Weliba reer tolkay, qolada anigu aan ka dhashay waa kuwa ugu ayaanka daran. Kuwa anigu aan ka dhashay, Muruusade, qabiilkaan ka dhashay, waa kuwa ugu ayaanka daran ee karbaashkii ku dhacay inta lagu shaqaystay oo lagu guuray, ayagu lagu guuray, lagu shaqaystay, lagu orkacsaday, lagu orkacsaday. Yaa markii dalkii taladii lagala wareegay, yaa layidhi: "Warkuwaan maxay ahaayeen?" Yaa waa soo halganay annagana, badbaado qarnaa minihino, Jacfaraaba ku jire, Jacfar waa kanaaba ku jire, Ismaaciilaaba ku jire. Yaa inta lagu guuray oo lagu rartay aa banaanka loo tuuray. Fakta u weynaysaba shaqadii la qabtaba ayagaa laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay in dhaqaalaha lagala diriro, hoteeladoodii iyo ilihii dhaqaale ay lahaayeen yaa la qarxiyo, laga bilaabay. Waa laga qarxiya, ka qarxiya hoteelada, ka qarxiya, waa laga qarxiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliya maanta, Xamar dhulka hadda jeegboontiyada lagu xiray ee kontaroolka badan u yaallo, ee suuqa Bakaaraha ha noqoto ama magaalada ha noqotee, dhulka deegaanka haybta anigu aan ka dhashay ee Murusade deegaankooda waxaa lagu wareejiyey dhagxaanta lagu wareejiyey, ma garateen? Dukaamankoodii ganacsigaa lagu wareejiyey dhagxaanta si aan mataqaana wax looga gadan. Fahmi maayan, ma fahmayaan dagaalka lagula jira, ma fahmayaan, ma garatay? Hadday cabaadayaan naaw, hadday cabaadayaan 2023-dii bishaan hadda aan ku jirnay. Aniga isoo wacaya: "Yaa Xasan Weliyow, waa array Xasan Weliyow, balaaya sheegaa taheedda, walaxaad ogeedeeda, xaad noogu Nagu sheeg ma laga gaara gormada Ilaahay jooga, war jooga, war nicmaa ku jirtiina jooga aan idinku hayo, war jooga nicmaa ku jirtiine goormaa idinku hayo. Hadday cabaadaya minka waa laga xiray, hooteeladii waana laga qarxiyey, xaafadii aan degenayn dhagxaana la soo gelshay, masaajidka aadi ma kartid, baabuur ma kaxaysan kartid. Waxaan idhi mac sokor ahay, mac sokor ahay. Waayo shalay idinka hormuud u ahaa dalka inuu god ku dhaco. Maanta Soomaaliya dowladnimadeeda inay god ku dhacdo oo ay nimankan baahan yimaadaan oo ay dhulkii gataan oo ay dowladnimadii gataan oo hantidii maguurtaha gataan oo qof walboo Soomaaliya ay dhibaato gaarsiiyaan, waxaa u hooyo aabba ah Xasan Cali Khayre u hooyo aabbaha. Sababtoo ay tahay ninku wuxuu yidhi, ninkii cadaab, wuxuu yidhi cadaab maxaa ii nuglay? Markaasuu yidhi geeri. Haddii aan dhimo lahayn ama lay cadaabi lahay horta waa maya cadaab. Marka wuxuu yidhi geeriya ii nugleyso, haddaan waatan geeriya meesha geysa. Nimankaas maanta waxaa noo lugleeyey ninkii Xasan Cali Khayre ahaa noo lugleeyey. Wax allaale wixii ummaddan ku dhacdana asagee madaxiisa aabba leedahay, waayo asaa noo lugleeyey. Waa ku guureen, waa ku shaqaysteen, waa khayaameen, bannaanka u tuureen, waana garan waayey. Waa u sheegna warka joog aan gruubkan waa gruub billiqo, xaaranay ku nool yihiin, wax kale ma quutaan, war ka joog, waa naga diiday. Maanta magaxumada, sumcaddarrada dalkeena ku dhacday, dhibaatada dalkeena uu godka uu ku dhacay, waxa aad arkaysaan oo aad maqlaysaan, waxaasoo dhan waxaa u hooya aabbaah ninkii Xasan Cali Khayre ah. Wuxuu yidhi cadaab hee geeriya ii nugleysay. Taas horta ogaada, taas horta ogaada, Soomaaliya ogaada. Annagu runtaan sheegnaa, hebel iyo hebel anugu aan kala jecelnaha lama arko. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaynaa mar kastaba. Waxaa markaa hadalkayga kusoo gabagabayaha waxay tahay, reer Muqdishow, Ilaahay waxaad ka barideen waa haysatiin. Labo idinka idiin tahay, labo idinka idiin tahay. Odaxaad waa kaas iska daa, waa oday fadlan ku shubaa iska dhaafe. Waxaan ka hadlaa ninkii kursigan ku fadhiyey ee dalkan khayaanay, waa Xasan Cali Khayre. Reer Muqdishow, labo shalay noloshiinna waa ogsoontihiin, saakay nolosha aad ku nooshihiinna waa ogsoontihiin. Kambaniga Hormuud iyo dadka ku taxan waxaan leeyahay, meesha laydinka hayo idiin sheegno, idin ifinna. Waxaa laydinka rabaa inaad danihiina aqoonsataan, kuwa dalka rogayna aad ka hor timaadaan oo aad diidaan. Hormuuday idinkuna wax maqla oo inaad laydinku soo socdo lagama dhagayerin, dhegihiina waa leedihiine. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inay duulaan idinku soo yihiin na markhaateed ka tihiin, bal ogaada. Reer Muqdisho, shalay noloshii aad ku jirteen waa ogtihiin iyo maanta meesha aad maraysaane. In Muqdisho 24 saac laga helo qof dab shita oo aan saddexda waqti Xamar dab lagama shito maanta. Noloshii shalay waa ogsoontii iyo taad maanta aad ku jirtaan ogsoontiine. Idinkuna dareenkiina muujiya, kuwa mootobajaajka watow dareenkiina muujiya oo iska diida waxa xun ee laydin dul saaray, iska diida. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinkuna kakaca fadhiga oo iska dulqaada kuwaan idin dul saaran. Taasaan idinku guwaabahaynaa haddii aan nahay siyaasiyiinta mustaqbalka reer Muqdisho hoggaamin doona. Annagu shalay waa idin hiilinay, maantana weli waa idin lexaynaaho, annagaa idin siyaasiyiina. Reer Muqdisho, ka hortaga kuwa fidnada wada, ka hortaga, iska diido, naca oo tuura. Waad ogtihiin maanta Xamar waxaa ka socda, maanta waxaa ka socda wallaahi afduuba ka socda, afduub. Gabdhihii in la afduubto, wiilashii la afduubto, dadkii la yidhaahdo waa lacagay keenaa ka socda. Tallaabo lama qaadi karo, tallaabo lama qaadi karo. Dhicii amni darrada ka daran iyo boobka ka socda. Intaas waxaan leeyahay waa waxaan uga baxay arrintii Muqdisho iyo xaalka Muqdisho uu ku sugan yahay oo aan waxba lagu darin oo waxba laga dhimin oo xaqiiqa hor dhaba horta caaw idiin sheegay. Taas waa nolosha Muqdisho saaki, waa taas waay, waa taan idiin sheega waay, midda idiin sheegay waa taas. Waxaan hambalya leeyahay SSC oo maanta ku dhawaaqday maxkamaddii maamulkeedii.
Guddoomiyaha maxkamadda iyo xeelaalihii maxkamadda magacaawday, waxaan leeyahay maxkamad iyo maamul wada jira oo wanaagsan Allah idinka dhigo. Waan soo dhaweynaynaa walaalaha reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dad ilbaxaad aheedeene oo fiicane, ka daaya faragelinta nimankaas ayaga ah. 17-ka waa qorahaynaa aaleediina, waa waxay idin tahay fadeexad iyo foolxumo, waayo garaadadii iyo salaadiinta waxay dhaheen annagu waxba soo dirsamayno. Waa ceeb, waa ceeb. Dadkii waa taagtaagan yihiin, waa nool yihiin, waa hadleen, waa hadleen. Walaalayaal, waa idinku ceeb, idinkay sharaftiinna iyo mansabkeenna waxu dhibaysaa inaad tidhaahdaan annagaa qorahayna, suuqa ka qorahayna. Waa ceeb walaalayaalo. 49kiina ku gala doorashada oo ixtiraama walaalihiin, waxay idinka codsadeen ixtiraama. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Habeen wacanoo wanaagsan. Barnaamijka hala sheergareeyo, qof walba ha sheergarayso, waa codsi waaye, hala sheergareeyo si codkan uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhacaan, tuugada iyo kuwa bilaqa ku noolka Allah laga qabto, kuwa dalka iyo diinta Allah. Waxaan ilooba oo kale niman Somali Bible ii sheeg, Somali Bible maxaa ku xigay ayaa horta Xamar waxay ka furteen xafiis gudaha garoonka Aadan Cadde ayay ka furteen. Waxay fidahayaan diinta Masiixiga. Waxay soo qoreen reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, intaasaan ku leenahay kristaan intaas. Waaba xafiis caadi hadda ka furteen oo boorka ugu dhegsan yahay gudaha airboorka Aadan Cadde. Dhibaatadaasaa soo korortay. Soomaaliya waxaa dastuurkeedu ku qoran dalku inuu dal islaama yahay, diinta islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafin karin. Marka dowladda joogtaana waxaan aragnaa ma ahan kuwo diinka naxaya. Haddii diinka naxayaan nimankaas Somali Bible Society miyaa maaqaan u qoran, waa inaan warqadda u fiirshaa waaye. Waa carruurtay gaalayhayaan, xafiisay furteen airbortka Aadan Cadde dhexdiisa ay ku dhex leeyihiin, sida lasoo sheegayo 122,000 oo dhalinyarahay mataqaanaa ay gaalaysiiyeen. Waxaa laga rabaa dowladdu iyadoo ixtiraamaysa diinta islaamka, iyadoo ixtiraamaysa dastuurkanaga waxaa ku qoran inaan dalka lagu faafin karin diin kale oon diinta islaamka ahayn, inay ka hor tagaan nimankaas xafiiska ka furtana ay xidhaan. Waxaan aaminsanahay iskama furan nimankaas xafiiska iyagoo dowladda aysan ka qaadan ogolaasho ka qaadan, dowladdan u ogolaatay. Marka haddii kiristaannimo dalka lagu faafihaayo, Xasan Sheikow, masaajidna aad dhex taagan tahay, ebed diintaadu xanay ahayd. Masaajidka waxaa u dhex tahay xanay ahayd, xan ma garata, xan masaajid kalimatullahi laga rabaa iyo Alla kacabsi in laga sheego, laakiin in masaajid dad laga dhex caayo, dad lagu dhex xunto. Puntland waa isdile, 20 Afrika isku dilaysaa, wiilasha Facebookda ka hadla badhaa badhaa badhaa. Masaajid kelmadaas uma banaana, xaaraam uu ka yahay masaajidka in looga hadlo arrimahaas. Masaajid waxaa loogu hadlaa in kalimatu dunya waa la iska dhaafa, kelimada aadaro dadka lagu hanuunsho, wanaagga lees faro, xumaha la iska reebo, shareecada iska qabto loo sheego, waxa xuna soo kordha dadka mataqaanaa looga digo, iyadoo axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka loo marayo dadka loo sharaxo, war cudurkaasaa yimid, arrintu waa fidno, waxaan xunaa socda in la yidhahdo maahane. Masaajidka in laysku dhex caayo ama laysku dhex xantaa. Waxaan sheekow horta anigu ninkaas salaadiisa anuma aqaan, salaada Xan Sheekh dukahay anuma aqaanba, maba aqaan. Sababta ay tahay daahirnimadiisa anigu shakiba ka qabaa. Markaa horta uu sheego shakiga ka qabaa. Xamarna waa ogsoon tihiino, nin guri bilaqaa ku jira imaam masaajidka ah, imaam masaajid xaaraantu Xamar ceeb kama aha. Nin bas guri bilaqaa degan oo la yaqaano oo guriga hebel hebel u taqaano, intuu ka soo baxo laba qiibs cad soo qaato masaajidka yimaado, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, haya cala salaad, haya cala falax oo ku dhex leeyahay guri bilaqaa degan yahay. Kaas marka salaad ma ku xidhan kartaa? Waa maya, kuma xidhan kartid, kuma xidhan kartid. Alleh ka Allah. Marka kolleyba kuwaan diintooda say tahay anigu ma naqaanee, haddana masiixiyiin inay dalka u fasaxaan oo ay xafiisya ka furtaan Xamar oo ilmihii la gaaleeyo yay taagan tahay maanta Muqdisho taagan tahay. Ilaahay toobada nagu toosi, Ilaahu xaqana waafaji, Ilaahu wixii dhibaan naga qabo, Ilaahu shacabka Soomaaliyeed toosi.
Ilaahu balaayadan baas iyo ayaxaan billiqo ee nagu dul degay Rabbiyow naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin. Bye bye. Fadlan hala sheergareeyo, qof walba ha sheergareeyo, wada barya hala sheergareeyo, halaga tuuro meel.